Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaa ila jooga Cabdiwahaab Aadan oo inoo ka warramaya wararkii caalamka ee ugu dambeeyey. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow. Wararka caalamka maxaa noo haysa caawa?
Tiri aad u mahadsan tahay. Waqti walbo dadku way dad baa laga yaabaa inay habeen u tahay, dad baa laga yaabaa inay maalin u tahay. Marka waqti walbo ay idin tahay, waxaan leeyahay idin wanaagsanaado. Diiriya, warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa war oo hadal ka soo jeeda dowladda waddanka Iiraan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Bashaketi ayaan ku eegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka warkaas oo hadda weliba aad warbaahinta u saaran ayaanu ku eegi doonaa. Mascuud ayaa la yidhahdaa madaxweynaha waddanka Iiraan. Marka soo dhawow.
Waa dhowahay. Maxaa waddanka ka cusub?
Aad u mahadsan tahay Diiriye. Horan kugu sheegay maalmihii u dambeeyeyba dowladda waddanka Iiraan waxaa jiray dhaqaaq xoog leh oo gudaha waddankaasi ka soconaya ayaa jiray. Waxaa jiray hanjabaadyo weyn oo la isdhaafsanayay oo dhinaca maamulka gumeystaha iyo xulafadooda reer galbeedka Maraykanka oo isku dhinaca iyo dowladda Iiraan oo saaxiibadeeda qarsoon ay Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kaleeto ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, waddanka Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamadaas ayaa jirtay. Marka madaxweynaha Iiraan ayaa goordhow hadlay. Mascuud ninka la yirahdo waxa uu sheegay wadankiisu inuu aad u diyaar garoobay. Waxa uu sheegay in dagaalkii 12-ka maalin lasoo dhaafay ay saddex jaha uu ka mid ahaa. Wuxuu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka iyo reer galbeedka oo wada jira Iiraan ay soo weerareen. Marka waxa uu sheegay weerarkaas wuxuu ahaa, buu yiri, weerarkii ugu dambeeyey ee la doonayay in dowladda wadanka Iiraan laku dhameeyo. Weerar wuxuu ahaa, buu yiri, laku laayo. Weerarkaas madaxweyne Mascuud Bashaketi isaga ku dhaawacmay. Guri meel uu ku jiray oo amni ahayd oo la moodayay inay amni tahay ayay sirdoonka Israa'iil heleen, halkaasna waa ku garaaceen. Marka dhaawac ayaa kasoo gaaray, lugta ayaa la weerin oo ka dhaawacmay. Marka madaxdii ka badbaaday ayuu ku jiray madaxweynuhu. Marka hadda wuxuu leeyahay dagaalkaas ka weyn oona lakugu soo qaadan lahaa ma jiro ayuu yiri. Waxaa kaloo uu sheegay wadankiisu inuu diyaar u yahay wax walba oo kaga imaada saddexan daraf oo uu soo sheegay. Waxa uu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedka wada socdo horey bay noo soo weerareen, iminkana diyaar ayaan u nahay buu yidhi wax allaale wixii ka yimaado. Qaar ka mid ah khubarada baa waxay leeyihiin Iiraan laftirkeed waxay qorsheynaysaa in weerar kediisa ay qaado maadaama ay og tahay in lasoo weerarayo. Waxaa kaloo jirta, waxaa la werinaya sidoo kaleeto Iiraan iyo xulafadeeda ishubaysi xoog leh inuu jiro, gantaaladii lasoo saari jiray in aad loo kordhiyey. Waxaa kaloo uu sheegay Iiraan daqiiqad batan ka dambeysa dagaal walba iyo falcelin walba oo reer galbeedka ka timaada wuxuu leeyahay diyaar ayaan u nahay, waana soo dhaweynanaa uu yidhi haddiibana lasoo weerarayo. Marka hadalkaas ayuu goordhow jeediyey gudaha wadanka Iiraan, si gaara ciidanka ilaalada kacaanka iyo sidoo kaleeto ciidamada wadanka Iiraan dhammaantoodna guluf colaadeed oo xoog leh ayaa gudaha ka soconaya wadanka Iiraan. Xitaa magaalooyinka waaweyn ee dowladda wadanka Iiraan ku yaala ama wadanka Iiraan ku yaala qaarkood ayaa la weerinaya diido dadku inay ka qaxaan oo ay dadku isyareeyaan oo tuulooyinka iyo magaalooyinka in la tago, si halkaasi haddii hadhowto dagaallo weyn ay dhacaan dhimashada iyo khasaaraha dadka gaaraysa ayaad u yaraato.
Cabdiwahaab, soo dhawow. Xaaladda Iiraan, Iiraan iyadoo maan saaxiib caalami lahayn, cid taageersan lahayn, bal iyada un baa lagu soo duulayo reer galbeedka iyo xulufaysi bacsanayaane, iyada xulufaysi ma laha?
Wallahi waa su-aal aad u fiican, Diriyo. Horta dabcan adduunka waxaa lagu taageerayaa markaad wax noqoto. Iminka markaad waxba haysan oo aad faqiir tahay, cid telefoonkaaga wacaysaa ma jirto. Laakiin haddii caawa la isiro ninkii Diriye Maxamuud ahaa waa adduunya u kuftay oo siduu isaga socday baa wuxuu helay malaayiin dollar oo meel taalo ilaahaysi haddii la yidhaah, telefoonkaas dhig imada meel la qabtaa male. Dhig imada yani mid abtigaa baan ahaa, hooyadaa baan maadeernahay, anaa abahaa baan la dhashay, gabar hadda kore shukaasan jirtay baan ahay, maya ku saaxiibkaa berigii baan ahay. Dad aadan aqoon meelay ka yimaadeen oo dhalasho iyo nasab sheegasho iyo beerlaxaws ciidda ka badan ayaa kusoo wacaya. Laakiin intii dantaadu way yartahay. Ninkii wuxuu yidhi weelkaagu haddaanu buuxin waxsaarku ku qaban ogaa weedhaadu itaal yaraa waxayntuu mar fiicanaa buu yidhi. Marka laakiin intaad iska faqiir tahay oo jeebkaagu maran yahay, qofkaagu wacday xitaa telefoonka kaama qabanayo. Marka waxaan u jeedaa Iiraan horta dal wuxuu ahaa 47 sano cunaqabateen adag wadamada reer galbeedka ay ku hayeen oo aad loo dhibaateeyey, laakiin iyana xalaal iyo xaaraan waxay samaysaba intaas way ka dabaalanaysa, ciidamo ay dhisanaysa. Maalin Iiraan luuqad jilicsan kulama hado wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin wax walba way soo socdeen, way soo socdeen, way soo socdeen. Sanadka 2025 adigo 7-dii bishii Oktoobar wixii laga soo bilaabo dagaalkii magaalada Qas maalin Sabti ah ilaa iyo min alhaada xaaladda mar walba waa iskaraysay. Marka Iiraan saaxiibo ma leedahay? Su-aasha haa, saaxiib bay leedahay oo weliba saaxiibo muhiima ayay leedahay. Laakiin saaxiibada waxay jirto nin markii xaaladda adkaato la wacdo, inta kale iska caadi to hadda noloshiis raacsanayo caadi iska, laakiin markii xaaladda ay meel qaraar gaarto la wacanayo, waxaa jirta dhiigga kuu soofaya. Iiraan xulafadeeda waxaa ka mid ah Shiinaha oo aan ka kaftamin.
Waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo aan ka kaftamin, waxaa ka mid ah Ruushka oo aanay ka kaftamin, iyo wadamo badan oo kale oo Ciraaq iyo Suuriya iyo wadamadan oo dhan waxay ku leedahay gacmo dhaadheer. Yaman oo kale iska daa, iyadoo bannaankayba yaalaan. Marka Iiraan gacanteedu way dheer tahay, yacni shilinkii soo galaaba meel ma dhigan, caloolna ma buuranaane, rag bay gashatay, maal gashatay.
Rag bay maal gashatay.
Rag bay maal gashatay. Iiraan maanta waxay ka dagaalamaysaa, yani Yaman bay ka dagaalamaysaa, Libnaan bay ka dagaalamaysaa, Suuriya ka dagaalamaysaa, Ciraaq bay ka dagaalamaysaa, gobolka Bariga Dhexe oo dhan maanta iyada laga amar qaataa. Wax allaala hadday doonto hadda albaabada isugu laabi kartaa. Marka sidaa oo ay tahay, marka iyadu dabcan marka inta badan marka golaha ammaanka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa una qabateen Iiraan lagu soo rogayo, Ruushka iyo Shiina veto power ay saari jireen. Sidaas daraaddeed cunaqabateenada qaarna maslaxad jirta daraaddeed waa la iska fasixi jiray, qaarna inta badan Iiraan way ka difaaci jireen saaxiibadeeda golaha ammaanka. Marka laakiin tan wixii dagaalkii 7dii bishii Oktoobar 2023 ilaa maanta, Diiriyow, xaaladda way adkaatay. Waa tay Iiraan gudaheeda dad badan lagu dilay, waa dad tii saraakiil badan laga laayay, waa tii Iiraan aad loo daadaansaday ilaa markii dambe iyadiiba weerar inta lagu qaaday saraakiisheeda la laayay. Laakiin lama mahdin wixii marka weerarkaas ka dambeeyey. Iiraan waa la tijaabiyey, waxaa la ogaaday 13 maalin in si buuxda isaga waabisay Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo wada jira. Dowlad reer galbeed ah oo difaaca gumaystuhu aanay ka qaybgelin, jiri oo ma jirin. Dhammaantood wax allaale wixii gantaal oo ahaa halkaas isugu geeyeen. Macal asafi shadiid, haddana habeenkii marka la gaaro, yani waxaa gantaalada Iiraan ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga lagu haysto ku daawado, yani xoogga lagu haysto ku daadan jiray, waxaa loo daawan jiray si kheyr caadiya. Midda kale, khasaarihii ugu xumaa ee Israa'iil ka soo gaaray, waxaa la arkay taliyaha sirdoonka David ninka la yidhahdo Mossad haysta iyo Bin Ghafiir wasiirka amniga ah oo god hoos isku feerayo oo iskule maxaa ku geeyay Iiraan, iman kale kaa qaadi lahaa.
Badda noo gelisay.
Badda noo gelisay, iyagoo loo qayl ayaa cod laga soo duubay. Yani dad 10 milyan oo qof ku dhow baa muddadaas ay god ku jiray. Netanyahu laftarkiisa jaxiimada caadiga u galay, dhulka godba godku ka hoos ayuu ku cararay. Yani militarigii, diyaaradaha F-35, goobihii, ayrabooradii, meelihii hubka lagu jamaan jiray. Waxaa la arkay dagaalka 12 afhayeenada Israa'iil oo leh Iiraan waxay duqeysay isbitaal ayadoo leh. Hadda waa dadkii magaalada Gaza, dadka isbitaalada jooga duqeyn jirayba waxay yidhahdeen markii Biru Sabca la Masar agteeda ku taallaa, Sinai, halkaasay gantaal ku rogmisay. Markaasa afhayeenka, nin mujrim oo afhayeenka gumaysi ka tirsan oo la Afiqaay ba wuxuu yidhi: waa taa Iiraan muday isbitaal bay duqeysay, isbitaalka Carabaa ku jirtay, bukaanaa ku jiray oo kuwii Ghaziyaa ku jiray. Marka Iiraan marka waa si fiican bay u kuleysay. Markii la ogaaday markii wax iska dhici karta, de cid walba marka taageero ku siinaya sida lagu ogaaday. Mid kale, Iiraan waxay hodan ku tahay iyadoo diyaarado waaweyn oo kacmo leh, laakiin gantaalo guuxooda ka dheereeya oo 2500 oo Iiraan iyo Falastiin waxay isku jiraan, yani 2900 ilaa 2003, 2300 iyo hee amaan umalaynay tahay.
Kilomitir.
Ha, gantaaladan waxay ku imaan jireen 2 daqiiqi bar, 3 daqiiqi bar, 4 daqiiqi bar, kan ugu daa wuxuu imaan jiray 6 daqiiqi bar wax ka yar. Marka waad garan kartaa intay leegyihiin. Weliba markii dambe waxaa saxadda lasoo geliyey gantaalo isfurfurayo, hal gantaal oo 20 gantaal noqonayo, dhammaantoodna waa kuwa guuxooda ka dheeraya. Waxaa kaloo dagaalka weliba waxay ku leedahay Iiraan gantaaladaas waxay ahaayeen gantaalo gaboobay oo aan ku fikiraynay inaan iska bedelno ee kuwaas ayayba ahaayeen bay ku leedahay. Weli hubkii iyo wixii aan ugu talagalay wadankeena ku difaacano Waxay leeyihin weli ma taaban.
Difaacano. Meel buu yaalaa.
Aad iyo aad. Marka arrinta marka waxay imaanaysaa diyaar garow aan caqliga gelaynana. Iiraan afarteeda kuwan waa uu ka socdaa. Iiraan waa wadan ballaaran oo hataa haddii dhinacan gubinayso dhinacaas kama warqabo. Baraha bulshada iska arkaan mooye, Iiraan dal ballaaran oo buudalayla weeye, ragga joogana rag hurdaya ma ah.
Iiraan iyo Soomaaliya marka saa lasoo fiiriyo, dadkaan aqoon intee mataqaanaa kusoo noqon kartaa Soomaaliya?
Saddex jeer wax ka badan bay ku jibaartaa Iiraan. Iiraan waa la adiga, Iiraan wadan waaye 1 milyan iyo hal kilomitir baan u malaynaya inay tahay, haddaanay ka badnaynba. Marka Iiraan ugu soo rog maaha. Midda kale, Diiriyow, adduunyada abtirsimada la isku dhaafay. Dadka Beershiyaanka la yidhaha weligood lama gumaysan. Adduunka caalamka wuxuu soo marayay indhahay farta ka gelin jireen. Xataa dadkii saxaabada ahaa oo meesha ka yimid, Salmaan Al-Faarisi iyo niman kaloo waaweyn oo ka yimid, looma dhawaan jirin marka dagaal timaado. Yacni dad waxaa degan ilbaxnimo iyo gobonimo iyo adkaysi, shay la yidhahdo isdhiib. Hadda tusaale ahaa, markii 13-ka maalin dagaalku soconayay, Diriyow, yani shacabka Israel dhulkay gelayeen, kuwa Iiraanna banaanka shaha isaga cabayeenba. Waxay ku tusaysaa marka ruucbiga iyo qof dadka waxay ku leeyihiin waaba shahaaday raadinayaanba. Waxay ku leeyihiin anigu maanta shahaada rabaa bay ku leeyihiin. Dadkan dad Dad dhimashadaba rabo waaye oo shahaada raba le banaan taagan waaye. Maaha dad mood ka cararayo, dhimasho ka cararayo, god hoostiisa gelaya maaha dadkan.
Dhimasho waxay tahay bay garanayaan.
Waaba wax kuleeyihiin, maxaa naloo sii waa shahaaday raadinayaan. Shahaadana Ilaahay agtiis waxaa lala tag wax ugu khayrka badan waaye. Ninkii macna waxaa la yidhi dahab hadda kahor ooyaa la yidhi isagoo dhagaxaan waa sheeko. Markaasaa la yidhi, war dahabow, dhagaxaaba tahay bartanaa taalaaya, maxaa kaa oohinayaa lagu idba kuma taqaanee. Suuri doqon iyo ciidan ay aqaane kama baqaye, laakiin kuwa i yaqaano oo anigii dhagaxan dusha inaan isaga egnahay og, laakiin qiimaha anigu aan leeyahay garanaya ayaan ka baqayaa buur inuu i qaado. Waa run, dhagaxa weyn oo buur dhex yaalla inuu dahab yahay inuu dhagax yahay waxaa kala garanaya ninka dhagaxaantii dahabka garanaya. Adiga waxaa laga yaabaa inaad iskaga dul istaagto, ku kaadiso, ku saxarootaa dhici karta, laakiin nin yaqaana madaxu ka dhonkanaya judhug horeyso indhaha saaraba, waayo qiimaha uu leeyahay buu ogyahay. Marka Iiraan dadka jooga ma aha dad qayliye iyo rafaad iyo malkumood iyo carare iyo geeri iyo hadda kahor markuu dagaalka socday, gabar waxaa jirta iyadoo telefishinka dowladda waddanka Iiraan si toos barnaamij u tabinaysa telefishinka duqeymo ka dhacday oo hataa markaasa gurigii dhan kusoo dumay. Markii gabadhaas weliba abaalmarin qeyr caadi bay heshay. Nicolas Maduro baa ka mid ah madaxweynaha waddanka Venezuela, ninkii abaalmarinta waddankaas ugu sareysa uu siiyey. Gabadhaas markii guriga kusoo dumay, intay iska tirtirtay waxeedii ayay telefishinka qaybtiisa labaad tagtay, toos barnaamij u tabinaysa. Qiyaas nin waxaas guriga telefishinka kusoo dumay, daqiiqad kadibna weli wax ku hanjabaysay, adeer ma dhinto waa ilaah, macnaha heli kara inaan ku dhinto ay ku leedahay. Iyadoo xijaabkeeda xiran oo cajiib ah, gabar taariikhda gashay bay ahayd. Maya, ma qoraan eeg ummadda ruuxiga ma aragt dadkaas nimanka islaamiyiinta ah ee shiicada meesha jooga, yani dadku waxay geliyeen ruuxa alislaamiya waxa la yidhaahdo geeridu inay tahay wax gacanta aan qofka dad ku jirin, in haddii Ilaahay dartii lagu dul ay sharaf meesha taalo. Iimaan baa qanjaha jooga. Qaladaad ma jira? Haa, waa bani aadan, qaladaad wuu jiraa, madhab ahaan waa kala duwanaan karnaa, laakiin iyaga dadka kale farqiga u dhex jiriyo. Marka Iiraan waxay ka soconay gudaheeda diyaargarow xoog leh oo ciddii isku weerar lahayd baaba fariin culus ku socota. Ra-iisul wasaaraha gumaysto Netanyahu oo isaga laftarkiisa la doonayo inuu 29-ka ilaa 30-ka inta udhexaysa gobolka Florida kula kulmo Trump, wuxuu leeyahay haddaan hadda Israa'iil la weerarin ee Iiraan la weerarin waa ba'anay, haddaadan weeraraynin anigaa weeraraya. Marka Netanyahu de isagu wuxuu rabaa Israa'iil inay burburto, sababtoo haddii Israa'iil ay wax ka haraan intuu nool yahay maxkamad baa la dultaagijinayaa, waa la bahdelaya. Ninkan aad uu fuli u yahay, waana korneel ka tirsanaa jiray ciidamada gumaysuhu, qof caadi hamoodi. Shan mar, saddex mar uu ra-iisul wasaare noqday, 15 sano ninkii ugu muddada dheeraa weeyaan. Nin si fiican u bartay waay. Gabadhu uu qabana Saara Netanyahu ayaa la yidhahda, wariyay ahaan jirtay, diyaaraday nadaafad ka ahaan jirtay, islaan musiiba oo laftarkeeda imtixaan weeye, laftarkeedu kama harto 24-ka saac. Marka taariikhda gaar ah bay leedahay iyadana. Marka diiriyo kulley waa arkaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa dagaal ayaa aad saasaantiisa ayaa muuqanaysa. Marka waa arki doonaa marba marka ka dambeysa insha Allahu tacala. Aad baad u mahadsantahay.
Aad baan baastay Cabdiwahaab Aadan inta ku soo.